Wuxuu daaran yahay dulmane Aadan Cabdilaahi Cali oo meydan meydeedii gaadhay halkan kula dhacay. Anigu waxaan la yaabanahay oo keliya maxkamadda xukuntay ninkaasi gaadhiga ogaan buu riday. Waxaan weydiin lahaa su'aal keliya oo odhanaysa: waaryaa isaga naftiisa damaanad qaaday markuu qofkaasi gaadhiga uu ogaan u ridayey? Macquul ma aha, ideolojiga qofkana kama dhaadhici karto, ka bini'aadanka na ma kama suuro geli karto. Qof baa isagu gaadhay ogaan u riday, waxaasoo wax aan la qaadan karin weeyaan. Waxaan halkan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Somalilan oo dhan baa madaxweyne kula hadashay, lixda gobol ee Somalilan baa arrinkan Aadan wuu gaadhay, xitaa huwantii ka dagaalamaysay gobolka Sool baa ka soo hadashay. Cid kasta oo arrinkaa ka damqatay oo humanitarianka ka mid ahay wuu taabtay arrinkaas. Annagu waxaanu nahay faamiligii Aadan, xogagaal baanu nahay, goobtii baanu joognaa Aadan uu gaadhigu kula dhacay. Dulmigii Aadan baa weli iridaha taagan. Waxaannu kuu sheegaynaa madaxweyne, ciidanka Gooja Cadda ku dhimanaya waa reer Caynaba, kuwa soo qaadaya dhaawaca soo qaadaya waa reer Caynaba, kuwa daweynaya waa reer Caynaba, kuwa maryaha ciidanka qaranka dhiiggooda ka maydhaya waa dumarkii reer Caynaba, waxa weeye kuwa difaaca ku jira ee dhimanaya waa reer Caynaba. Ma waxaannu kuu soo tirinaa madaxweyne intay Aadan ilmaadeerka yihiin ee ku dhimatay dagaalkaa? Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne, annagoo intaasoo dhan og oo aanu wax badan weliba qarinayno, aanaan doonayn inaannu ku talax tagno arrinkaa Aadan, arrinkaa inaad wax ka qabato oo si dadban oo togan inaad wax ka qabato. Inamada saxaafadda kuu qaabilsan madaxweyne, positive away iyo negative away weeye saxaafaddu. Positive awayga ayay ku daawasayaan TV-ga qaranka inta ka baxda iyo inta maxaan idhaahdaa waxqabadka dalka ka socota iyo horumarkeeda keliyay ku daawasayaan. Dhaliilaha jira iyo waxqabad la'aanta iyo waxyaabaha jira ee la tabanayo iyo dadka dulman xaqooda dadka ka hadlaya inamadaasi kuma soo gudbiyaan. Madaxweyne, mobil freeya oo adigu aad sida iskaaga u maamulato qaado oo aad wax kasta kala socotid si aad farriintayeedana kuu soo gaadho. Haddii ay ku soo gaadhana si fiican madaxweyne wax uga qabo. Waxaannu kaa codsanaynaa oo madaxweyne kaa codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaynaa arrinkaa Aadan inaad wax ka qabatid. Haddii aanad waxba ka qabanaynin madaxweyne, noo jawaab. Reer fara badan fara badan baanu nahay oo annagaa iska bixinayna, wallaahi 0.1 bay noo qabanaysaa. Aad baanu kuu salaam.